بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الإيتار في الاستنثار والاستجمار. باب الإيتار watarayn ayuu u baab yahay fi listinhaar, istinhaarkii oo la watriyo. Istinhaarka waxaan soo sheegnay inuu yahay mar haddii inuu yahay marka istinshaaqa la sameeyo oo biyaha la soo saaro, sanka biyaha laga soo saaro inuu yahay ayaan soo sheegnay. Laakiin markii aan istinshaaq la sheegin, istinshaaq maca alistinhaar, istinhaarka ayaa isku ah, isaga ayaa isku ah istinhaarka, istinhaarka isku ah labadiiba. وبالسند المتصل الإمام أبي الحسين مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا قتيبة بن سعيد وعمر الناقد ومحمد بن عبد الله بن نمير جميعا عن ابن عيينة أنه قال عن ابن عيينة قال قتيبة. Ilaa waatay saddex nin ahaayeen. Weli horta markaad aragtid raggaas oo israacay, Qutayba iyo Camr Naaqid, labadaas xataa oo israacay haddaad aragtid, haaliban ninkaa soo socdaah waa Ibnu Cuyeyna. Hadday labadood israacaan, Qutaybata bn Saciid iyo Camr Naaqid, labadooda israacaan, inta badanaaba cidda laga warinaya waxa weeyaan oo sheekha soo socda waxa weeyaan waa Ibnu Cuyeyna haaliban. Waxaa la mida marmar waxaa kusoo darsamaya Abubakr bn Abi Shayba kusoo darsamaya, afar shan ay noqonayaan. Maxamed ibnu Yaxya, Maxamed ibn Abi Yaxya, Maxamed ibn Yaxya ibn Cumar Alcadani Almaki ninkii ahaa ayaa soo raacaya. Kuwaasoo markay issoo wada raacaan waxa weeyaan waa Ibnu Cuyeyna ninka soo socdaa. Taas markaad ka baxday, haddana waxa weeyaan saddexda hadda la sheegay oo Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr iyo Camr Naaqidna hore u soo sheegay, Camr ibnu Maxamed ibnu Bukayr Annaaqid in la yidhaahdana waa soo marnay marar badan. Muslimku u badan yahay, Bukhaarigana sheekh waa u yahay. Marka sidii ku qaala Qutaybatu xadathana Sufyaan, macna kaas maxay tahay? Lafdigii wuxuu ku soconaya ayaan dhahnay Qutayba, lafdigii Qutayba ayuu ku soconaya. Qaala xadathana Sufyaanu can Abi Zinaad Cabdillahi bn Dakwaan can Alcaraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu yablugu bihi nabiya sala allahu alayhi wasalam, isagoo nabiga la gaaraya xadiidkaas, isagoo maxay nabiga sala allahu alayh wasalam la gaaray. Maxaa loo jeedaa? Xadiidku waa marfuuc, waa isku mid hadduu yidhahdo marfuucan iyo qaala rasuulullaahi iyo yanmiihi iyo yablugu bihi, waxaasoo dhan waa isku wada macno. Qaala wuxuu yidhi: ida stajmara axadukum, qofkiin haddii dhagax uu ku astanjoonayo, falyastajmir, dhagax ha ku istijmaarto, ha ku istanjoodo witran, tiro isdheer, tiro isdheer ha ku istanjoodo. Hal ugu dhammaystirmay markaas hal kuma filla, hadda saddexa ugu yareed, mid labaaduu ku daraya, mid saddexaadna ku daraya. Laba ugu dhammaystirmay kuma joojin karo, saddex ugu dhammaystirmay waa joojin karaa, afaru ku dhammaystirmay istijmaarkii ma joojinaya, shan ha ku daro, wahaakada. Mar walba waxaa rabaa tiro isdheer oon isla ekayn oo shafci aan ahayn oo witr ah inuu ku dhammaystiro oo yacni ku soo gebagabeeyo istijmaarka. Waidaa tawada'a axadukum, qofkin hadduu weysiisanayana, falyajcal ha yeelo fii anfihi maa'an, sankiisa waa istinshaaqi, sankiisa dhexdiisa biyo ha yeelo, uma lyantathir, kadibna biyihi ha soo saaro. Biyihii kabacdi saa inta yidhaahdo sanka markuu saaro jiido wax yar, markaasuu leeyahay neef iyo xoog uu soo saaraya biyihii. Markaasaa fawaa'ida ku jirta waxay tahay shayaadiintii iyo sanka meesha ka degeen oo ay ilaa meelaha wasakhda ayaa shayaadiintu jecel yihiin oo musqulaha iyo waxaase waxay soo raacayaan biyahaasi soo raacayaan shaydaanka iyo wixii la socda dhami. Wabili qaala waxadathana, marka waa saas xadiidka. Wabili qaala waxadathanii Maxamed ibn Raafic annahu qaala xadathana Cabdirazaaq ibn Hamaam qaala akhbarna Macmar can Hamaam ibn Munabih annahu qaala: hada ma xadathana Abu Hurayrata radi allahu canhu can Muxamadi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, fadakara axaadiida minha.
Axaadiis ayuu sheegay. Waxaa ka mid ah axaadiistii waqaala rasul lah sal allah alيه wasalam: idaa tawada axadukum falyastanshiq, ha istinshaaqo, biminkharayhi, labadiisa sandul, min almaa'i, xagga biyaha uga istinshaaqo, ha sandaarsado labada sandul, ha u sandaaro, xagga biyaha uga sandaaro. Uma lyantathir, uma lyantathir. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya التميمي أنه qaala qara'tu calaa Malik can Ibni Shihaab الZuhri can Abi Idriis Alkhawlaani. Watan shalay soo marin in la yira, yani maxaa la yihahdaa magaciisa, watan shalay soo marin Caa'idullaahi bnu Cabdillaah in la yidhaahdo, Caa'idullaahi bni Cabdillaah can Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal lla slam qaal: idaa tawada'a, hadduu man tawada'a, qofka weysiistaa, falyastanfir, waman istijmara falyutir. Waxaaso dhan waa duruqda xadiidka Abu Hurayra, duruqda xadiidkii Abu Hurayra wey. Markii hore waxaa ka wariyey Acraj, markii labaadna waxaa ka wariyey Hamaam ibn Munabih, haddana waxaa ka wariyey Abu Idriis Alkhawlaani. Intaasaan maraynaa. Wabili qaala xadana Saciid Mansuur anhu qaala xadana Xasaan ibnu Ibraahim, Xasaan ibnu Ibraahim ibnu Cabdillaahi Alkarmani, Abu Hishaam Alcanaziy, qaadi Karmaan ayuu ahaa, dhul Karmaan ayuu qaadi ka ahaa. Annahu qaala xadaثana Yunus bn Yaziid Alayli xa wabili qaala xadathanii Xarmala bnu Yaxya Atujiibi annahu qaala akhbarana bn Wahb Cabdullaahi qaala akhbarana Yunus, waa Yunus hadda aan soo sheegnay, can Ibni Shihaab الزهري أنه قال أخبرني أبو إدريس الخولاني أنه سمع أبا هريرة وأبا سعيد الخدري رضي الله عنهما يقولان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثل. Yaa ku daray? Markii hore waxaa wariyey Maalik can Ibni Shihaab ayuu ahaa, haddana waxa weye Yunus can Ibni Shihaab. Zaada Yunus, wuxuu ziyaadiyey Yunus Abaa Saciidin Alkhudriy ayuu ziyaadiyey, oo laba saxaabi ka dhigay meeshii hal saxaabi uu ahaa raggii kale ay ka dhigaan. Wabili qaala xadaa. Marka xadiidka Bukhaarina waa uu wariyey, Bukhaariga naftiisa waan ku marnay markii aan maraynay kitaab alwudu. Wabili qaala xadaanii Bashir bna Xakam Alcabdiy, laakiin riwaayada oo Yunus kuma aanan marin. Wabili qaala xadaanii Bashir bna Xakam, waa Bashir bna Xakam ibn Xabiib, marar badana soo marin isagana. Bashir bna Xakam ibn Xabiib ibn Mihraan Abu Cabdiraxmaan Annaysaburi, kaana hiqatan faqiihan zaahidan. Bashir bn Xakam Alcabdiy annahu qaala xadaثana Cabdilcaziiz, yani Addarawardi, Cabdilcaziiz bn Muxamed. Mar haddii isaga la sheegay reer Madiina sanadku noqonaya. Can Ibn Ilhaad Yaziid bn Cabdillah Musaamit haadka weeyaane. Can Maxamed Ibraahim, Maxamed Ibraahim bn Xaaris Attaymi, waa rahdu Abi Bakrin Asidiiq. Can Ciise bni Dalxa, Ciise bn Dalxata bni Cubaydillaahi, Dalxata bni Cubaydillahi min alcashara, isaguna waa taymi kale. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana الnabiya sala allahu alay waslm qaal: ida stayqada axadukum min manaamih, qofkiin hurdada hadduu ka tooso, falyastanfir ثalaaثa maraat, faina ashayaaiin, sababtu maxay tahay? Faina ashayaaiina, shayaadiintii, faina shaydaana, shaydaanku dheh, yabiitu wuu hoyda calaa khayaashiimihi. Khayaashiimta waa sanqaroorkan dheer, hulalka, meesha hulka ayuu shaydaanku gelaya wey. Faina ashaydaana yabiitu wuu hoydaa calaa khayaashiimihi, waa calaa xaqiiqatihi wey, xaqiiq ahaanu meeshaan ugu hoydaa. Sababto ah faina alanfa axadu manaafid aljismi alladii yatawasalu ila alqalbi minha. Wuxuu rabaa qalbiga inuu kasii aado rabaa, ila waa meelo furan mogta, halka int ka galo uu qalbiga raba inuu kasii dego. Laa siyama walaysa min manaafid aljismi maa laysa calayhi qalaqun siwaahu wa siwa ludun, meel xiran iyadaa ka jirta iyo. Wa fi lxadiidina ina shaydaana laa yaftaxu qalaqa. Marka waa saas, calaa kulli xaal, marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xadiidka isla Bukhaari baa isagana kana Bukhaari baa wariyey. Wabili qaala xadathana Isxaaq ibnu Ibraahim wa Muxamed ibnu Raafic qaala ibnu Raafic xadathana Cabdirazaaq anahu qaala akhbarana ibnu Jurayj qaala akhbaranii Abu Zubayr Muxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus. Isaga naftiisu, isaga Ibnu Jurayj iyo labaduba mudalisiinay ahaayeen, laakiin maxaad maarata hadda Ibnu Jurayj waxaa looga aamin noqday, wuxuu yidhi akhbaranii Abu Zubayr. Mar hadduu akhbaranii yidhi tadliiskiisa waa laga aamin noqday. Haddana wuxuu yidhi annahu samica Jaabir bn Cabdillah, isaguna samaac u sheegay. Khalaas, tuhmatu tadliis Iyo faumina min tuhmati tadliisihi, waa laga aamin noqday midkaas ciladu ka mid ah. Annahu samica Jaabir bni Cabdilah radi allahu canhuma yaquul qaala rasul lah sal lla ida istajmara axadukum falyuutir. Marka qofkiin istijmaar samaynayo ha yani tira isdheer ha ka dhigo istijmaarkii. Baabu qasli rijlayni bikamaalihimaa, labada lugood oo la dhaqo dhammaystirankooda u baab yahay. Labada lugood oo la dhaqo iyagoo dhaqibdu weliba dhammaystiran la dhaqo, labada lugood oo dhan ayaa la dhaqaya, yacni labada anqow iyo wixiila ka hooseeya. Wabili qaala xadana Haarun bn Saciid Alayliyu wa Abu Daahir Axmed bn Camr bn Cabdillah bn Camr bn Sarx waatuu ahaa, wa Axmed bn Ciisa Atustari oo raggooda Misriyiin ah. Tustar uu ka soo jeeda asalaan Axmed ibn Ciisa, laakiin waxa weeyaan markii dambe reer Masar uu iska noqday. Annahum qaaluu akhbarana Cabdullahi Wahbin can Makhramata bni Bukayr can abiihi Bukayr bn Cabdillah Ashajki weeyaane, can Saalim mawla Shadaad. Saalim mawla Shadaad waa ninkii magacyo badanaha, laqabyadiisa iyo sifooyinkiisa ay aada u badnaa. Mawla Shadaad qaala dakhaltu calaa Caaishata ayaan u galay radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam yowma tuufiya, maalinkii la ooftay Sacd bn Abi Waqaas. Fadakhala waxaa galay Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin ayaa soo galay oo walaalkeed ah. Fatawada'a waa weysaystay Cabdiraxmaan cindaha, cinda Caaishata ayuu ku weysaystay. Faqala wuxuu yaa Cabdiraxmaan asbiq ilwuduu, weysada dhammaystir bay tiri, aad u weysayso, si fiican u weysayso. Fainii samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul weylun lilacqaabi min annaar, halaag ayaa u sugnaaday liasxaabi alacqaab, cirbaha asxaabtooda, min annaari xagga naarta uga sugnaaday. Wabili qaala waxadaanii Xarmatu bn Yaxya annahu qaala xadaana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Xaywatu bnu Shurayx annahu qaala akhbaranii Maxamed bn Cabdiraxmaan, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibnu Nawfal Alasadiyu ninkii ahaa, waa yatiimu Curwa, ana Abaa Cabdillaahi mawla Shadaad ibnu Haad. Markii hore muxuu yidhi? Saalim mawla Shadaad uu yidhi, haddana Abu Cabdillaahi mawla Shadaad ibnu Haad ayuu ku yidhi. Kusii dar xadaahu annahu dakhala calaa Caaishata radi allahu canha fadakara canha, wuu ka sheegay can inabiy sal alla alay wasalam bimilihi, bimili xadiidi weylun lilcaqaab min annaar oo kale kii hore. Wabili qaala xadaanii Maxamed bn Xaatim wa Abu Macnin, Maxamed bn Xaatim Maymuun Asamiin weeyaane, wa Abu Macn Abu Macni ismuhu Zayd ibnu Yaziid isagana Zayd ibnu Yaziid Althaqafiyu Albasriy, anahuma qaala xadaanaa Cumar ibn Yunis, Cumar bn Yunis ibn Qasim Alyamaami qala xadaanaa Cikramata bn Camaar huwa Alcijliyu annahu qaala xadaanii Yaxya bn Abi Kathiir, Yaxya ibn Abi Kathiir annahu qaala xadaanii aw xadaanaa Abu Salama bn Cabdiraxmaan, Abu Salama bn Cabdiraxmaan qaala xadaanii Saalim mawla Almahriy. Kii markii hore wuxuu ku yidhi Saalim mawla Shadaad, markii dambena wuxuu yidhi Saalim, wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi mawla Shadaad ibn Haad, haddana wuxuu yidhi Saalim mawla Almahriy buu yidhi, mawla Almahriy. Waxaasoo dhan waa isaga magacyadiisa, waa aad nin u magacyo badan. Waxaa la yidhahdaa waa Saalim mawla Shadaad ibn Haad, Saalim mawla Almahriy, Saalim mawla Dows, Saalim mawla Malik ibn Aws ibn Xadathaan Annasri, Saalim mawla Sabnaan, Saalim Albaraad, Saalim mawla Nasriyiin, Saalim Abu Cabdillahi Dowsi, Saalim Abu Cabdillahi Almadini, Saalim ibn Cabdilah wa Abu Cabdillaahi mawla Shadaad ibn Haad. Waxaas dhan waa isaga, ilaa 20meeye uu leeyahy oo magacyaal ah. Nin cajiib oo nin fiican ayuu ahaa, nin cajiib ah oo fiican ayuu ahaa. Marka ninkaas weeyaani. Wabili qaal marka muxuu yidhi Saalim mawla Mahri qaala kharajtu ana wa Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin fii janaazatin, anigi Cabdiraxmaan Abi Bakrin, Cabdiraxmaan Abi Bakrin de waa saxaabi weyn isagu, fii janaazati Sacd ibn Waqaasa ku baxnay. Famararna calaa baabi xujrati Caaishata radi allahu canha fadakara canha, wuxuu ka sheegay Caaisha can inabiyi sala allah alay slm milahu. Wabili qaala xadana Salamatu bnu Shabiib Almismaciyu ninka ahaa weeyaani qaala xadaana Xasan ibn Acyan, waa Xasan ibn Maxamed ibn nusiba ilaa jaddihi wey, Xasan ibn Maxamed ibn Acyan wey, Abu Caliyin Alxarwani annahu qaala xadaana Fulayx huwa bnu Sulaymaan qaala xadaanii Nucaym ibn Cabdillaah, Nucaym ibn Cabdillah Almujmir ninkii la dhihi jiray wey, Nucaym Mujmirka Cabdilaahigana waa la yidhaha, waa wasfun licabdillaahi wa wasfun linucaym, lianna miska nabiga sal allahu alayh wasalam ayay waxay maxay maarata waxay samayn jireen, ay u shidi jireen baalkii foox iyo u shidi jireen, baalkii ay u shidi jireen oo lagu udginayo sida raa'ixada dhan uga baxdo. Marka waa kaas. Marka can Saalim mawla Shadaad ibn Haad buu yidhi, qaala kuntu ana maca Caaishata radi allahu canha, fadakara canha, wuxuu ka sheegay can nabiy bimili, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bimili. Wabili qaala waxadaanii, halkaas looga ba xadiidkaas duruqdiisa. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarb annahu qaala xadaثana Jariir wa ibn Cabdilxamiid xaa. Wabili qaala waxadaثana Isxaaq qaala akhbarana Jariir can Mansuur huwa ibn Muctamir can Hilaal ibni Yasaaf, Yasaafun wayisaafun, iyada waa la kordhigaa, yuksar wayuftax. Can Abi Yaxya, Abi Yaxya Misdac, Misdac Alacraj, Abu Yaxya Alacraj, Abu Yaxya Almucarqab ayaa la yihahdaa, Abu Yaxya Almucarqab saasaa la yihahdaa. Marka waxaa mucarqab waxaa loo yidhi waxaa la gooyey curquubka meeshan oo faylaha ayaa laga jaray. Cali bn Abi Aalib oo kale ayaa wax ka sheglay qolooyinka Umawiyiinta iyo nawaasibta kuwan la yidhaahdo, wax ka sheegaya Cali cay iyo may buu yidhi, waxaan fiicnaani kuma sheegayo, isagana xoogaa tashayuca loo tiirin jiray. Markaasaa la fayla jaray, faylaha laga jaray, marka saasaa Almucarqab loo yidhi. Can Cabdillahi bni Camrin, Cabdillahi Camr bni Caas, isagu mawla Cabdillahi Camrin u ahaa. Can Cabdillahi Camr bn Caas radi allahu canhu qaala rajacnaa, waa laabanay, maca rasuulillah xaala aan nahay sala allahu alayh wasalam, min Makkata ila almadiina, makan ka soo laabanay, Madiinaan u soo laabanay. Xataa idaa kunnaa bimaa'in, markaan biyo markaan soo gaarnay, biyahaasoo fi ariiq, yani meel biyo ku jiraanoo balli ah, biariiq, fi ariiqi tacajala qowm ayaa degdegeen cinda alcasri, salaadda casr agteeda ayaa qoom qolo ayaa degdegeen. Fatawada'u, waa weysiisteen, wahum iyaguna xaal cijaalun kuwa degdega ay yihiin, ayagoo degdegaya, ayagoo degdegsan ayay weysiisteen. Faintahaynaa ilayhim, markaasaan soo gaarnay, wa acqaabuhum xaal taluux ay bibidhaamayso, lam yamasa xaalays taaban almaa. Maxaa bibidhaamaya? Meel lugihii cadcad, ilaa meesha biyo mareen iyo isla mid baa mogta, meel biyihii la taabsiiyey, meel meeshii biyihi aysan taaban waa caddahay, meeshaana waa qoydayo, waa maxayd maaragtay, waa ka bedelan tahay. Wa acqaabuhumna xaal taluuxu lam yamasaha xaalays taaban almaa. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam weylun lilcaqaabi min annaar, asbiqu lwuduu, asbiqu lwuduu. Weylun halaag ayaa lilcaqaabi u sugnaaday, min annaari ayuu usugnaaday, uga sugnaaday, xagga naarta uga sugnaaday. Asbiqu lwuduu. Wabili qaala xadaثanahu Abu Bakr abi Shayba anhu qaala xadaثana Wakiic can Sufyaan huwa Thawri xaa. Wabili qaala xadaثana ibnu Muthana wabnu Bashaar anahuma qaala xadaثana Maxamed Jacfar qala xadaثana Shucbatu kilaahuma can Mansuur bihada isnaadi, walaysa fi xadiiثi Shucbata asbiq lwudu, wa fii xadiiثihi can Abi Yaxya Alacraj, Abu Yaxya Alacraj, Abu Yaxya Almucarqab waa isku isaga, magaciisuna waa Misdac, Misdac oo daal. Wabini qaala xadaثana Shaybaan ibn Faruukh wa Abu Kaamil Aljaxdariyu jamiica can Abi Cawaana qaala Abu Kaamilin xadaثana Abu Cawaana can Abi Bishrin wa Jacfar ibn Waxshiya can Yuusuf Mahak can Cabdillahi bni Camrin aw Cabdillahi bni Camrin waxaa ka wariye Abu Yaxya, haddana Yuusuf aa ka wariyey, Yuusuf Mahak can Cabdillahi bni Camr radi allahu canhuma annahu qaala takhalafa cana nabiy, nabigaa naga gadaal maray sala allah alay slam fii safarin saafarnaa, safar aan safarnay yuu nabigu nooga dib dhacay. Faadarakanaa, wuuna soo haleelay, waqad xadarat, xaale ay xaadirtay salaatu alcasri, ayadoo salaad casr soo xaadirtaa nabigu naga yimid, naga daba yimid. Fajacalnaa, waxaan bilow namsaxu calaa arjulina, yani qaar annaga naga mida sida yeelay. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, weylun lilcaqaabi min annaar buu ku dhawaaqay. Waatan kitaabulcilmi Bukhaarigaanu ku soo marnay xadiidka. Wabili qaala xadana Cabdiraxmaan ibn Salaam Aljumaxiyu Abu Xarbin Albasriy anuu qaala xadaana Rabiic yacni ibna Muslim Aljumaxiyu Abu Bakr Albasri wey isna can Muxamed wahuwa bnu Ziyaad, Muxamed bnu Ziyaad Aljumaxi, isagana mowlaahum, saddexda waa jumaxiyiin. Can Abi Hurayrata ayuu ka wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay waslm ra'aa rajulan, nin ayuu arkay, rajulkaasoo lam yaqsil aan dhaqin caqibayhi, nin wuxuu arkay aan dhaqin labadiisa cagood sidii la rabay, yani aan u dhaqin. Faqala wuxu uhi weylun lilcaqaabi min annaar buu yidhi. Wabili qaala xadaana Qutaybatu wa Abu Bakr abi Shaybatu wa Abu Kuraybin Annahum qaaluu xadaثana Wakiic can Shucbata can Muxamed bni Ziyaad can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu ra'aa qowman ayuu arkay yatawada'uuna iyagoo weysanaya min almidharati, meesha laga dahaaro qaato wey, waa waxa lagu dahaaro qaato. Almidharatu kullu inaa'in yutadaharu bih, waa weel kasta oo laga dahaaro qaato wey. Marka almidhara ay ka weyse min almidharati ka weyse qaadanayeen. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra dhahaya: asbiqu lwuduu. Marka wuxuu waa mudraj, asbiqu lwuduu ka mid maaha meelo ayaa waxay mugtahay. Asbiqu lwuduu weylun lilciqaabi min annaar. Marka wuxuu yidhi markaas kale waxay noqonaysaa marka asbiqu lwuduu xadiidka uguma jirto Abu Hurayra iyadoo marfuuca, bal waa mudraj, waa la dhex geliyey hadda. Laakiin hadda idraajba ma jiraba, idraajba hadda ma jiro. Oo faqaala asbiqu lwuduu, weysada dhammaystira buu yidhi. Waa warka Abu Hurayra mogtahay. Sababtu maxay tahay? Fa innii samictu Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam yaquul: weylun lilcaqaabi, weylun lilcaraaqiibi. Carquubyada ayay u sugnaatay, waa faylaha ayay u sugnaatay, min annaar halaag u sugnaaday, yacni liasxaabi alcaraaqiibi min annaar, xagga naarta iyo halaag uga sugnaaday, xagga naarta ayuu uga sugnaaday. Wabili qala xadaثna Zuhayr bn Xarb anhu qala xadaثna Jariir can Suhayli can abi Hurayrata radi allahu canhu qala qala rasul lah sal lla slam: weylu lilcaqaabi min annaar. Xadiidka Abu Hurayra isaga naftiisa Bukhaari waa soo marnay, kitaab lwudu waatan ku soo marnay. Baabu wujuubi istiicaabi jamiici ajzaa'i maxalli ahaara, dahaarada maxalkeeda oo la dhammaystiro, dhaqidda lagu dhammaystiro u baabya. Baabu wujuubi istiicaabi jamiici ajzaa'i maxalli ahaarati, dahaarada maxalkeeda qaybaha ay ka kooban tahay dhammaan oo la dhammaystiro ayuu u baabya, oo maxay dhaqid lagu dhammaystiro inta meelood oo laga weyse qato, laga dahaaro qaato. Wabili qaala xadanii Salamatu bnu Shabiib Almismaciyu annahu qaala xadathana Xasan bn Maxamed ibn Acyan, waa ka hadda magaciisa u dhamaysta Xasan ibn Acyan, waa ka hadda kulahaye, waa ka hadda kugu abtiri. Annahu qaala xadathana Macqil ibnu Cubaydillaah Aljazariyu wa isna can Abi Zubayr yuu ka wariyey, can Jaabirin buu ka wariyey annahu qaala akhbaranii Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ana rajulan tawada'a, nin ayaa weysaystay, fataraka wuxuu ka tegey mawdica dufrin, ciddi mawdiceed, hal ciddi in la eg uu ka tegey, meel hal ciddi la eg ayuu ka tegey oo uusan dhaqin. Ana rajulan tawada'a fataraka wuxuu ka tegey mawdica dufrin, ciddi mawdiceed ayuu ka tegey, calaa qadamihi, cagtiisa uga tegey, cagta wuxuu uga tegey ciddi in la eg. Fa absarahu nabi, nabiga arkay sala allah alay slam, qala wuxuu: irjic, laabo, fa axsin wudu'ak, ordo laabay, weysada hagaaji. Farajaca, waa laabto, waa soo hagaajiyey, kabacdina uma sallaa, kadibna waa tukaday. Marka waa saas. Baabu khuruuji alkhadaayaa maca maa'i alwuduu, wuxuu u baab yahay khadaayadii, gafafyaalkii o dhan bixitaankoodii, maca maa'i lwuduu ay la baxayaan, macnaha biyaha weysqaadka. Biyaha qofku markuu weyse qaadanayo, biyaha weysqaadka waxaa raacaya oo ay ka daadanayaan xubnaha ay ka daadanayaan dhammaan gafafyaalkii oo dhan iyo dembiyadii yaa raacaya, dembiyadii oo dhan, wejigii, gacmihii, lugihii, wixii o dhan waa raacayaan. Wabili qaala xadana Suwayd ibnu Saciid Alharawiyu uma Alxadathani can Malik bni Anas xaa. Wabili qaala xadathana Abu Daahir walafdu lah annahu qaala akhbarana Cabdullahi bn Wahbin can Malik bn Anas. Marka hore ayuu sanadku uu caali yahay dariiqa hore. Can Suhayl bni Abi Saalix, can Suhayl bni Abi Saalix can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: idaa tawada'a alcabdu lmuslim, addoonka muslimkaa markuu weysaysto, aw ilmu'minu bih, waa shaku min araawi, faqasala uu dhaqo wajha, wejigiisa uu dhaqo, kharaja waxaa baxaya, min wajhihi waxaa ka baxaya, kullu khadii'a, khadii'a dhammaanteed baa baxaysa, khadii'adaasoo nadara uu fiiriyey ilayha iyada bicaynihi uu ku fiiriyey. Dembi kasta oo il uu isha il ishiisa, dembi kastoo wejigiisa raa, dembi kastoo wejigiisa raa oo ka soo raacday wax xaaraama inuu fiiriyey, ama haweeney ajnabi haato ama wax alla wixii in la fiiriya aysan bannaanayn oo dhan ayuu fiiriyey. Marka waxa weyaan waa waxay raacayaan biyaha wejigay raacayaan.
Marka faqasala wajhahu kharaja waxaa baxaya min wajhi waxaa ka baxaya kullu khadii'atin khadii'a dhammaanteedii, khadiicadaasoo nadara ilayha iyada uu fiiriyey, bicaynayhi labadiisa indhood uu ku fiiriyey. Xaggee la baxayaan? Macal maa biyihii la baxayaan, biyahan oo daadanaya. Oo mase wuxuu yidhi, aw qaala ama wuxuu yidhi, waa shaku min araawi, maca aakhiri qadri ilmaa, biyaha dhibicdooda tan ugu dambaysa jirkeeda. Markuu wejiga dhaqayo si dembiyadii inta raacaan, dembigii ugu dambeeyey dhibicda ugu dambaysa oo wejiga ka dhacda ayuu raacaya, wax ka haraya ma jiraan. Aw maca aakhiri qadri ilmaa. Faidaa gasala yadayhi, labadiis gacmood markuu dhaqo, kharaja waxaa baxaya min yadayhi, labadiis gacmood waxaa ka baxaya kullu khadii'atin khadii'a dhammaanteeda, khadiicadaasoo kaana badashathaa yadaahu, labadiisa gacmood ay qabteen, macal maa ay raacayaan. Dembika wax kasta oo dembigii ka soo raacay labada gacmood oo uu ku taabtay oo ku qabtay wax xaaraam ah ayaa waxay raacayaan biyihii oo gacanta uu ku dhaqay. Kullu khadii'atin khadii'a dhammaanteed baa raacaysa, khadiicadaasoo kaana badashathaa tu qabatay ay tahay yadaahu labadiisa gacmood, macal maa bay ay la baxayaan. Oo mase wuxuu yidhi maca aakhiri qadri ilmaa. Faidaa gasala rijlayh, labadiisa lugood markuu dhaqo, kharajad waxaa baxaya kullu khadii'atin khadii'a dhammaanteedii, khadiicadaasoo mashat ay socotay haa iyada ay u socotay rijlaahu labadiisa lugood. Dembi kasta oo ka soo raacay labada lugood, inay labada lugood ka soo raacay ayaa iyaguna maca almaa'i bay raacayaan. Oo mase wuxuu yidhi maca aakhiri qadari ilmaa, xataa yakhruja, ilaa qofka u baxo naqiyan xaalooya ku saafi ah, isagoo saafi ah min adunuub, dunuubta isagoo ka saafi ah, ilaa uu maxay uu soo baxo isagoo dunuubtii oo dhan saafi ka ah. Markuu weysaysto, weysadiiba weysadii waxay dahirtay dunuubtii baa meesha ka baxdayba. Wabili qaala xadathana Muxamed ibnu Macmar ibnu Ribciyin Alqaysi, isaguna wuxuu ka mid yahay ninkani ragga sagaalka ah oo Bukhaari sitadoo dhammi sheekha u wada ah, lixdaba sheekha u wada ah ayuu ka mid yahay. Isaguna waa sagaal nin oo muxuu maaratay oo ka mid yahay Moxamed ibnu Macmar ibnu Ribciyin Alqaysi. In badan waa marnaa, in badan Abu Saciid Alashaj iyo maxamed maarata Allah almustacaan Maxamed ibn Muthana iyo Maxamed ibn Bashaar iyo Yacquub Addowraqi iyo maxamed maaratay kana waa kan aduu kuwa sidaas markii aan marin aan ku baraarujinaa marmar insha Allah iyagoo wada jira waa sheegi doonaa. Qaala xadathana Abu Hishaam Almakhzumi wasmuhu Almugiira bnu Salama la yihahdaa, Mugiira bnu Salama Albasriy, can Cabdilwaaxid wahuwa bnu Ziyaad annahu qaala xadathana Cuthmaan ibn Xakiim, waa Cuthmaan ibn Xakiim ibn Cabaad ibn Xunayf, Cabaad ibn Xunayf, Xunayf, Cabaad ibn Xunayf Abu Sahlin Almadaniy, waa taabiciintii yaryarayd. Annahu qaala xadathana Muxamed ibn Lmunkadir can Xumraan, saddexda waa taabiciin, can Cuthmaan bn Cafaan radi allahu canhu qaala qaala rasul sal l man tawada'a, qofka weyso, faaxsana alwuduu, kharajat khadaayaahu min jasadih, khadaayadiisoo dhan waa baxayaan, min jasadihi ayuu ka baxayaa, xataa takhruja, ilaa ay baxdo khadaayadii, min taxti adfaari, ciddihiisa hoostiisa ay ka baxdo, ciddihiisa hoostiisa ilaa ay ka baxdo. Baabu istixbaabi idaalati algurati waltaxjiili fi lwuduu. Waa fadaaisha waxaan ku jirnaa oo yani weyseqaadka wax laga helayo oo khayr ah. Baabu istixbaabi idaalati algura, quradii dheeraynteedii sunanimadu u baab yahay, wataxjiil iyo taxjiilka oo la dheereeyo fi lwuduu. Quraduna waxa weeyaan waa marka wejiga la dhaqayo ayaa intii waajibkahayd wax lagu daraya, madax kor u aad, dhinacyadoo dhan xagga usu aad, ilaa wejiga kor halkaas u aad, xaggan qoorta xataa qayb, qoorta dhinaceedan kale qayb, meel walba yaad intii waajibkaad wax uga sii daraysaa. Wabili qaala xadathana Abu Kurayb Maxamed cala, isaguna oo ka mid yahay sagaal ka mid yahay, walqaasim ibnu Zakariya ibnu Diinaar wa Cabd bnu Xumayd annahum qaaluu xadathana Khaalid bn Makhlad, Khaalid ibnu Makhlad Alqadawaani shaykhu Albukhaari waatuu ahaa, can Sulaymaan bn Bilaal anuu qaala xadathanii Cumaaratu bnu Ghaziyata Alansaariyu can Nucaym ibni Cabdillaah Almujmir annahu qaala ra'aytu Abaa Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra arkay buu yidhi, yatawada, isagoo weysiisanaya, faqasala wajha, wejigiisa ayuu dhaqay, faasbaqa alwuduu, weysaduu dhammaystiray. Muxuu sameeyey? Weysadii uu dhammaystiray.
Uma gasala, wuu dhaqay, yadahu, gacantiisa ayuu dhaqay, yaddii alyumna. Markuu inta muxuu yidhi? Fagasala wajhahu, wejigiisa ayuu dhaqay. Faasbaqa, wuu dhammaystiray, alwuduu, yani weysadii u dhamaystiray. Yani maxaa loo jeeda? Wejiga si fiican u dhaqay. Uma gasala yadahu, gacantiisa u dhaqay, alyumnaa, xataa ashraca, ilaa uu gudagalo, fi lcadudi. Markuu gacantii dhaqay, cududii uu gudagalay oo yacni wuxuu ka soo gudbay xusulka, xusulka waa soo dhaafsiiyey. Marka waa saas. Uma yadahu alyusra haddana xataa ashraca, ilaa uu gudagalo, fi lcadudi, cadudkii haddana gudagalay, cududii. Uma masaxa ra'sahu, madaxiisuu masaxay. Uma gasala rijlahu, lugtiisa ayuu dhaqay, alyumna, xataa ashraca fi saaq, ilaa saaqa uu soo gudagala. Haddana shanshadiibuu soo gudagalay, yacni dhaqideedii ayuu bilaabo sii waday. Uma gasala rijlahu alyusra xataa ashraqa fi saaq. Uma qaala, wuxuu yidhi: haakada, yaa dhahaya Abu Hurayra radi allahu canhu, sidaas ayaan ra'aytu rasuul u arkay sala allahu alayh wasalam yatawada, isagoo weysasanaya. Wa qaala, wuxuuna yidhi Abu Hurayra: qaala rasul sal allahu alayh wasalam: antum, adinku, alguru, kuwii wejiyaalaha cadcaddaa ayaa tihiin, kuwii wejiyaal cadcad. Alguru waa jamcu aqar. Aslu aqar waxa weeyaan faraska ayaa bilow markii hore waxa farasun aqar, waa faras weji cad. Laakiin markii dambe waxaa la yidhi wax alla wixii oo yani cadcad oo dhana markii marka saasaa loo yidhi markii dambena. Marka wuxuu yidhi: antum alagaru, antum alguru buu yidhi, kuwa wejiyaala cadcad ayaa tihiin, almuxajaluuna, ee qoobab cadcad. Qurigii antum alguru baa tihiin, kuwa weji cadcad baa tihiin, almuxajaluuna baa tihiin, kuwa qoobab cadcad. Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha wejiyaalkiinna waa cadcadaanayaan, qoobabkiinna maxaa loo jeedaa? Gacmaha iyo lugahana waa ka caddaanaysaan wey. Min isbaaqi alwuduu, min ajli isbaaqi alwuduu, weysada dhammaystirideeda sababkeedii, dhammaystirka weysada aad dhammaystirayseen ayaa wejiyaalkiinna iyo gacmihiinuba iyo lugihiinuba cadcadaanayaan wey. Faman istadaaca, qofka awoodo, minkum, idinkeeda ka mid ah, yacni an yudiila guratahu awooda, falyudil guratahu, guradiisa ha dheereeyo, wa taxjiilahu, guradiisa maxay ha dheereeyo, oo yani maxaa idaalat lgura, intii waajibkaas dhaafinayaan dhahna, wa taxjiilahu, taxjiilkiisana ha dheereeyo. Taxjiilku waa labada lugood iyo labada gacmood. Wabili qaala xadaanii Haarun bn Saciid Alayliy annahu qaala xadaanii ibn Wahbin qaala akhbaranii Camr bn Xaaris can Saciid bn Abi Hilaal can Nucaym ibni Cabdillaah annahu ra'aa Abaa Hurayrata radi allahu canhu. Markii hore waxaa ka warinayey Cumaaratu bnu Ghaziya yaa Nucaym ka wariyey, haddana Saciid bni Abi Hilaal ayaa ka wariyey. Marka wuxuu yidhi: ra'aa Abaa Hurayrata radi allahu canhu yatawada faqasala wajha, ayuu dhaqay, wayadayhi buu dhaqay, xataa kaada, ilaa uu ku dhowaado, yabluqulmankibayna, labada garab inuu gaaro, inuu labada garab gaarsiiyo ku dhowaado. Uma qasala, wuu dhaqay, rijlayhi, labadiisa lugood ayuu dhaqay, xataa rafaca, ilaa uu kor yeelo dhaqitaanka, ila saaqayn, labada shansho uu kor yeelo. Uma qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah sala allahu alayh wasalam yaquul: ina ummatii ya'tuuna, way imanayaan, yowma alqiyaamati guran, xaalihin kuwa weji cadcad, muxajaliina, xaalihin kuwa qooba cadcad, yacni kuwa gacmay luga cadcad, min ahari wuduu, min ajli ahari wuduu, weysada raadkeed darteed la cadcadaanayaan. Faman istadaaca, qofka awoodo, minkum an yudiila guratahu falyafcal. Wabili qaala xadana Suwayd ibn Saciid wabna Abi Cumar, Muxamed ibn Yaxya bna Abi Cumar kii wey, jamiican, labadu waxay ka wariyeen can Marwaan ibn Mucaawiyata Alfazaari. Qaala bnu Abi Cumar, wuxuu yidhi, isagu lafdigiis ku soconaya xadaanaa Marwaan can Abi Maalik Ashjaciy Sacd bni Taariq, waa magaciisi ilaa waa mashhuurun bikunyatii, can Abi Xaazim can Abi Hurayrata. Waa Abu Xaazim wax badan soo maran, Salmaan Alashjaciyu mawla Caza ninkii ahaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul ina xawdii, aniga darkaygu, abcadu, mid fogaan badan wey, min Aylata min Cadan, yacni min bucdi Aylata, Aylo meesha la yidhaha fogaanteedii, min Cadan ay ka fog tahay. Eyle iyo Cadan si u kala fog yihiin si ka daran ayaa xawdkii yani u kala fog yahay. Lahuwa, isagu oo xawdka ahi, ashaddu, ku adag weeye, bayaadan min jihati bayaad, xagga caddaanta, min athalaj, barafka oo ka caddaan badan yahay. Wa axlaa, waana macaan badan yahay, min alcasali, malabkii, bilabani almakhluudi bilabani, caana lagu daray, malab caana lagu darayna Waa ka macaan badan yahay. Wala aaniyatu, weelashiisuna, akharu, waa kuwo badan, min cadadi nujuum, xidigaha tiradooda waa ka tiro badan yihiin. Xidigahan tiradooda waa ka fara badan yihin weelasha lagu cabayaa. Wa innii aniguna la asuddu nnaasa, dad ayaan celinayaa, canhu, can xawdii baan ka celinayaa, kamaa yasudu rajulu, sida ninka u celiyo, ibila naas, dadka geeliisa isa u celiyo, can xawdi, darkiisa uga celiyo. Darkiisa markuu biyaha ku shuba geeliisa waraabinaya, geel kale hadduu yimaadana sanku ku dhufanaya, waa diidaya inuu soo galo ayuu diidaya. Can xawdihi, darkiisa uga celiyo geela kale. Qaala wuxuu leeya: yaa rasuul Allah, saas kale uga celinaya. Qaala wuxuu leeya: yaa rasuul Allah, atacrifunaa yowmaidin, oo maalinkaas mana taqaanaa, seedna u garanaysaa? Qaala: nacam, lakum waxaa idiin sugnaaday siimaa, calaama idiin sugnaatay, siimaa, calaamo ayaad leedihiin, calaamadaasoo laysat liaxadin, axad aan u sugn, axadkoo min alumama ka mid ah, axad ummadaha kale ka mid a calaamad aysan lahayn ayaad leedihiin. Calaamad waxaad leedihiin. Marka alguru wataxjiil waxaa iska leh ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ummadda Nebi Maxamed baa iska leh. Marka waa saas weeyaan. Waayahay, tariduuna, waad arooreysaan, calaya, dushayda, guran, adinku wajaalo cadcad, muxajaliina xaalatin, kuwo qoobaba cadcad, min ahari alwuduu aad la cadcaddihiin. Wabili qaala xadaثana Abu Kuraybin wawaasil bni Cabdilacla, Abu Kurayb yo Waasil bni Cabdilacla, wallafdu liwaasil, anahuma qaala xadaثana Ibnu Fadayl, waa Maxamed bn Fadayl bn Ghazawaanki, can Abi Maalikin Alashjaciyi, kii haddaa soo martay, can Abi Xaazim can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaal: qaala rasul lah sal alla alay slam: taridu calaya ummatii, ummaddayda dusheeda ku soo arooreysa, alxawday ku soo arooreysa, wa ana aniguna aduudu nnaas, dad ayaan celinaya, canhu, can alxawd, kamaa yaduudu arajulu ibila arajuli can ibilihi, sida ninku geela nin su u celiyo geeliisa ugu celiyo, siduu nin u celiyo geela kale oo geeliisa ugu celiyo. Qaala wuxuu: yaa nabiy Allah, atacrifuna, miyaad garanaysaa? Qaala: nacam, lakum siimaa, calaamad ayaad leedihiinoo calaamadaas laysa liaxadin hayrikum, cid aan idinka aysan u sugnaanin. Tariduuna calaya, waa dusheeda ku soo arooreysaan, quran xaalaatin, kuwa jiyaal cadcad, muxajaliina xaalaatin min aathaari alwudu. Walaa yusadanna, waa la celinaya oo la celinaya oo la celinaya, cannii, ana laiga celinaya, daa'ifatun, koox, daa'ifadoo minkum, idinka ka mid ah, falaa yasiluuna, isoo gaari maayaan. Qaar ayaa laiga celinaya, isoo gaari maayaan, ma isoo gaarayaan. Waayahay, wa ana muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi: walaa yusadanna canii daa'ifatu minkum, oo daa'ifo oo adinka idin ka mid ayaa la celinayaa, falaa yasiluuna, ma soo gaarayaan. Faaqulu, waxaan dhahayaa: yaa rabbi, haaulaa'i min asxaabi, rabbiyo kuwan asxaabteydii weeyaane. Qaala fayujiibunii malakun baa ii jawaabaya, fayaquul, wuxuu leeyahay: wahal tadrii, ma ogtahay, maa axdathu bacdak, waxay gadaalka soo darisiiyeen ma la socotaa? Yacni waa qolooyinkii oo riddadii berigii ridoobay oo maxaa markaasna riddadiina ku dhintay way wax laga hadlaya. Ilaa qolooyin acraab ah oo reer baadiyooyin, dadkii maaha nabiga la joogi jiray sala allahu calayhi wasalam, dadkii la joogi jiray oo nabiga sala allah alay slam agtiisa joogi jiray iyo maxaad maaragtay ma ahan oo cilmiga ka baran jiray oo duulaamada la geli jiray iyo maaha kuwa laga hadlayo. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xadaثana Cusmaan bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Caliy bn Mushir can Sacd bni Daariq can Ribciy bni Xiraash can Xudayfata radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal lla alay slam: ina xawdii la abcadu min Aylata min Cadan, waladii nafsii biyadih inii la aduudu canhu rijaala, raggan ka celinaya, kamaa yaduudu arajulu alibila alghariiba, geela hariibkaas u celiyo, can xawdiga darkiis ugu celiyo. Qaaluu: yaa rasuul allah, tacrifuna? Qaala: nacam, tariduuna calaya guran muxajaliina min aathaari alwuduu'i laysat liaxadin gayrikum. Wabili qaala waxadathana Yaxya bna Ayuub, Yaxya bna Ayuub Almaqaabiriyigu weeyaane, wa Surayj ibnu Yunus, Surayj ibnu Yunus ibnu Ibraahim Albagdaadi Abulxaaris, waa ragga Bukhaari Muslim labadaba oo shuyuukhda Bukhaari Muslimba, wa Qutaybatu bna Saciid wa Caliy bni Xujrin jamiican. Mar haddii Caliy bni Xujrin soo galana, mar haddii Caliy bni Xujrin iyo raggan, raggaas Basriyiinta ah, ragga Ciraaqiyiinta aan dhihi lahaa, oo haddii Caliy bni Xujrin oo soo galo, iyaguna waxa weeyaan Ismaaciil bnu Jacfar ay aadayaan. Markaas Ismaaciil ibnu Jacfar ay haaliban raggaasay aadaan haddii jamaacada isku helaan.
Jamiic can Ismaaciil bn Jacfar qaala ibn Ayuub xadaثana Ismaaciil annahu qaala akhbaranii Calaa can abiihi, Calaa ibni Cabdiraxmaan wey, can abiihi Cabdiraxmaan ibn Yacquub waatuu ahaa Alxuraqiy, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ata almaqburata, qubuurtii buu nabigu yimid sala allahu alayh wasalam, qubuurtii meesha dadku lagu aasayey buu yimid. Faqala wuxuu: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Wa ina anaguna macnaa assalaamu calaykum daara qowmin, yaa daara qowmin, amase akhusu daara qowmin, salaamta waxaan ku khasayaa qolo daartood, qoomkaasoo mu'miniina, yani darta dadkan qubuurta deganow halkan ku jirow, assalaamu calaykum waa iyadoo la yidhoo kale. Wa innaa in shaa allahu, annagana haddii Alla doono, laaxiquuna bikum, kuwa idinka idin soo haleelayaana, waan idin soo haleelaynaa, waa idinka daba imaanaynaa. Haddii dadku waa wada inshaha waxaa lagu la yimaadaa, insha Allahuda waxaa lagu la yimaadaa waxyaabaha oo yacnii siday noqonayaan adigu aadan ogeyn ayaa insha Allahu la yidhaahdaa. Inaad berrita gaarayso ma ogid, saas darteed insha Allahu maxaad maarata insha Allahu saasaan yeelaya, wixii ma ogid, ma hubtid inaad yeelaysid oo yaqiin ma aha, lianna inaad gaaraysid ma hubtid. Laakiin hadda in la dhimanayo waa hubaa, cid aan hubin lama arko. Muxuu marka nabigu insha Allah u yimid? Insha Allahu macnaheedu waxaa weeyaan waa laba macno middood, yacni inaa in sha Allahu bikum laaxiquuna fii haadihi albuqca, meesha nafteeda. Marka in la dhimanayo maaha insha Allah kuma tacalluqaysee, laakiin luxuuqu waxa weeyaan heleelka oo meesha aan idinkugu imaanayno, halkaan nala ku soo aasi doono. Macnuhu waa saas, halkaas u laabana markaas. Faataa bilistithnaa maca ana almowta laa shaka fiihi, walilculamaa'i fiihi aqwaalu adharuha annahu laysa lishak, walakinahu sal qaalahu litabaruki iyo waimtithaali amri illahi tacaala, walaa taqulana lishayin inii faacilu dalika gadan ila an yashaa Allah. Wathani waxa weye annahu yani maxaad maaratay adu calaa kulli xaal mid saddexaad ugu fiican ana alistithnaa caa'idun ila alluxuuqi fi hada almakaan, halkan ayaa maxaad maaratay intaas kuwaasa ugu xoog badan iyo midda tabaruka oo magaca Ilaahay la barakaysanayo subxana wa tacaala. Marka waa sidaas. Wa inaa in shaa Allahu bikum laaxiquun. Wadidtu waxaan jeclaystay annaa qad ra'aynaa, annagu inaan aragno ikhwaanana, walaalaheen inaan aragno ayaan jeclaystay buu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam, aladiina lam ya'tuu bacdu, kuwaasan weli imaanin. Faqaaluu kayfa tacrifu, seed u garanaysaa man lam ya'ti bacdu, qofaan weli imaanin oo min ummati ka mid ya rasuul, dadka aan weli imaanin seed u garanaysaa, dadka aan weli imaanin? May wuxuu yidhi awalasnaa, ha qaaluu waxay dhaheen awalasnaa miyaanan ahayn ikhwaanaka yaa rasuul, annagu soo walaalaha ma nihin? Qaala wuxuu yidhi antum asxaabi, antum arfacu darajata min alikhwaan, walaalaha waad ka sarraysaa adinku, bal antum alasxaab wey, asxaabatiin waa ka sarraysaan ikhwaan. Wa ikhwaanunaana aladiina kuwa weeye lam ya'tuu bacdu, weli aan imaanin, waa kuwan weli imaanin. Faqaalu waxay dhaheen kayfa tacrif, seed u garanaysaa man lam ya'ti bacdu oo min ummati ka mid ah yaa rasuul Allah? Faqala wuxuu yidhi ara'ayta balka warran low anna rajulan, haddii nin rajulka lahu asaga khaylun farda u sugnaadeen, fardahaasoo gurun oo wejiyaala cadcad, fardahaasoo muxajalatun qoobab cadcad, bayna dahray khaylin, fardo yacnii dhexdoodii ay ku sugan yihiin, fardahaasoo duhmin buhmin madmadow, duhmiga iyo buhmiga labaduba madmadow wey, oo madmadow wey, hadday ku dhex sugan yihiin, alaa yacrif, ma garanayo miyaa khaylow fardihiis, fardihiis miyuusan garanaynin? Qaala wuxuu dhaheen balaa yaa rasuul Allah. Qaala fainahum ya'tuuna, way imanayaan guran muxajaliina min alwuduu, min athar alwuduu, la wejiyaal acdad, wa ana faraduhum, anuguna ceelalyadoodii baan ahay, dadkii ceelalyadooda aha ayaa anugu ahay, wa ana faraduhum cala alxawdi, xawdka dushiisa ku ugu ceelalya ayaan ahay. Alaa layudaadanna, waa la diidaya oo la diidaya rijaalun rag can xawdii ba loo diidaya, kamaa yudaadu lbaciiru, neefka geela sida loo diido baciirkii addaallu ee lumay oo dadkii lahaa ka lumay. Unaadihim waa loo diidaya xawdka inay soo gaaraanba, markaas u dhawaaqaya alaa halumma, warkaalayoy. Fa yuqaal waxa leey inahum qad badaluu, way bedeleen diinkaagay bedeleen bacdaka adiga. Fa aquul waxaan leeyahay suxqan suxqan alzamahum Allah, allaha laazimiyo suxqan, halaag allaha laazimiyaan leeyahay. Haddayba diintaydii bedeleenba halaag allaha laazimiyo ayaan dhahayaa buu yidhi. Marka dadkaas oo nabigu uu leeyahay suxqan suxqan, Waa dadka oo isku khilaafeen, culimmaduna waa isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin ana almuraada bihi almunaafiquuna waalmurtaduuna, waa kuwa munaafiqiinta iyo murtadiintii. Fayajuuzu an yuxsharuu, waxaa iska bannaan laga yaabaa in lagu ilaa marka hore sidaan ahaan jireen, an yuxsharuu bilgurati waataxjiil, fayunaadiihim الnabiyu sal lla lisiima calaamadii alatii calayhim, fayuqaalu laysa haaulaa'i minman wacudta bihim, dadkii lagu ballan qaada ka mid ah, ina haaulaa badaluu bacdaka, ay lam yamuutuu calaa maa dahara min islaamihim. والثاني أن المراد من كان في زمن النبي ثم ارتد بعده، fayunaadiihim النبي sal الله عليه وسلم, ilaa wou yaqaan ashkhaastooda, qaar u yaqaanaa, wain lam yakun calayhim siima alwudu yaysanba noqonin, lima kaana yacrifuhu sal allahu alيه wasalam min xayaatihi min islaamihim, ilaa intuu fii xayaatihi min islam intuu noolaa ayuu islaamnimadooda yaqaanay. Fayuqaalu irtaduu bacdaka. والثالث waxaa weeyaan ana almuraada bihi asxaabu almacaasi walkabaa'ir, dadka asxaabu almacaasiga iyo kabaa'irtii, aladiina maatuu cala tawxiid, iyo wa asxaabu albidac, asxaabu albidaci aladiina lam yakhrujuu bibidcatihim can alislaam, bidcadooda aan islaamka uga bixin. Wa calaa hada alqowl laa yuqdacu, haddii qowlkan lagu socdo, laa yuqdacu lihaaulaa aladiina yudaaduuna binnaar, naar looma jasminayo, bal yajuuzu an yudaaduu cuquubatan lahum uma yarxamahum allahu subxaanahu wa tacaala fayudkhiluhum aljannata bigayri xisaab, markaas bigayri cadaab, bigayri cadaab an yidhaha. Qaala asxaabu hada alqowl waxay yihahdeen walaa yamtanicu an yakuuna lahum guratun wataxjiilun, ma reebtoomayo inay yeeshaan iyaguna. Marka wuxuu yidhi qaala alimaam alxaafid Abu Camr bn Cabdilbar: kulu man axdatha fi ddiin, qofka dadka diinka ku soo darisiye wax, fahuwa min almadruudiina can alxawd kaalkhawaarij waalrawaafid wasaa'ir asxaabi alahwaa. Qaala wakadalika dalamatu almusrifuuna fi ljawri, kuwa dalamada ah oo almusrifuuna ku xadgudbay fi ljawri wa damsi alxaqi waalmuclinuuna bilkabaa'ir, iyo kuwa kabaa'irta muujista iyaguna waa. Qaal wuxuu yidhi wa kullu haaulaa yukhaafu, waa la cabsanaya, calayhim an yakuunuu miman cunuu bihada alkhabar, xadiiska dadka loola jeedo inay ka mid yihiin ayaa laga cabsanaya buu yidhi. Kaa soco marka. Wabili qaal xadaثna Qutayba bn Saciid anhu qaala xadaثna Cabdilcaziiz yacni Addarawardi xa wabili qaala xadaثna Isxaaq ibn Muusa, Isxaaq ibn Muusa bn Cabdillahi bn Muusa bn Cabdillahi bn Yaziid Alkhadmi weyaan, Cabdillahi bn Yaziid Alkhadmiga saxaabiga ayuu galaa yani Alansaari. Qaala xadaثna Macan huwa ibn markasta qaaliban xadiiska wuxuu ka wariya Macn bn Ciisa saaxiibu Malik anhu qaala xadaثna Malik jamiican, waa kuwe? Waa Daraawardi iyo Maalik jamiican can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula sal lla alay slam kharaja ila almaqbarati, maqbaradii buu nabigu u baxay, faqaala: assalaamu calaykum daara qowmi muminiina wa ina in sha Allah bikum laaxiqun, bimithli xadiidi Ismaaciil bn Jacfar, hayra ana xadiida Malik fala yudaadanna rijaalu can xawdi buu ahaa, baynamaa rag kale ay yihahdeen layudaadanna rijaalu can xawdi kamaa yudaadu albaciiru daallu. Baabun tabluqu alxilyatu, xilyadu waa ay gaartaa jinjimaha weeye. Xilyadu waxa weya waa jinjimaha, jimjimuhu waxay gaaraan xaysu meel yabluqu alwuduu, dadka oo ahlu jannaha jinjimo ayaa loo xirayaa oo jinjimaha ahlu jannaha ah. Jinjimahaas waxaa loo gaarsiinaya qof walbaba meeshay u gaartay weysada uu gaarsiin jiray ayaa loo gaarsiinaya. Tabluqu alxilyatu, xilyadu way gaartaa, xaysu meel ay gaartaa yabluqu alwuduu, weysadu ay gaarto. Wabili qaala xadana Qutayba bn Saciid annahu qaala xadathana Khalaf yacni ibna Khaliifa, Khalaf ibna Khaliif. Marka hore waa fiican, laakiin markii dambe ikhtilaad iyo waxbaa galay, ikhtilaad iyo waxbaa galay markii dambe, ilaa uu sheegto waxaan u suurtoobaynin oo yidhahdo saxaabtii aan la kulmay iyo waxyaaba saasa. Can Abi Maalikin Alashjaciy Sacd bni Daariq inuu waa soo martay. Can Abi Xaazim annahu qaala kuntu khalfa Abi Hurayrata radi allahu canhu wahuwa yatawada, isagoo lisalaati u weysaagsanaya, fakaana yamuddu ku taagayo yadahu gacantiisa xataa tabluqa ibda, ilaa kalkisha ay gacanta inta taago ilaa ay gaarto maxay? Kalkisha ay gaarto, ilaa gacantiisa kalkisha ay gaarto ayuu maxaad maarata uu dhaqayay. Faqultu waxaan idhi lahu: ya Abaa Hurayra, maa haada alwuduu? Aan idhi buu yidhi, waa maxay weysqaadkani? Faqaala wuxuu: yaa banii Faruuq, antum haahunaa, oo ma meeshaan joogteen uu yidhi.
Yaa bani Faruukh, a antum haahunaa, ma halkaana joogteen? Marka Faruuqa yani waxa weeyaan waa awlaadda oo Nabiyullahi Ibraahim calayhi asalaam ayaa loo jeedaa baa la yidhi. Haddana min yani min waladin kaana bacda Ismaaciila wa Isxaaq, Isxaaq iyo Ismaaciil kabacdi wiil u dhashay, kahura nasluhu wanamaa cadaduhu. Markaaduu calaa kulli xaal waxa weye cajamta dadka ayuu dhalay baa la yidhahdaa. Markaasuu calaa kulli xaal wuxuu yidhi: yaa banii Faruukh, a antum haahuna, ma halkaana joogteen? Low calimtu, haddaan ogaan lahaa, annakum haahuna, halka inaad joogta haddaan ogaan lahaa, maa tawada'tu hada alwudu, weysaqaadkan ma aanan weyse qaateen buu yidhi. Weysaqaadkan ma aanan weysaysteen, sidaan uma weysaysteen. Samictu khaliilii baan maqlay, khaliilkaygii baan maqlay, jeclaantii isaga aan u go'ay, yaquul, isagoo dhahaya: tabluqu alxilyatu, xilyadu way gaartaa, min almu'mini, xagga mu'minka waxay ka gaartaa, xaytu meel yabluqu lwudu waduu, xaytu meel yabluqu lwaduu, biyaha uu ku weyse qaadanaya meeshay gaaraan, meesha biyuhu ku weyse qaada ay gaaraan ayaa hadhow xilyada loo gaarsiinaya. Gacmaha iyo lugaha jinjimaha lagu xirayo meeshii weyseqaadkiisa uu gaaray ayaa la gaarsiinaya. Baabu fadli isbaaqi alwuduu'i cala almakaarih. Baabu fadli isbaaqi alwuduu, weysada dhammaystirideeda fadligeeda u baabiya, cala almakaarihi, calaa awqaati almakaarih, awqaadda oo dhibka oo shadaa'idda. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Ayuub, Yaxya bn Ayuub Almaqaabiriyu, wa Qutaybatu wabnu Xujrin jamiica bn Jacfar. Qaala bnu Ayuub: xadaثana Ismaaciil, lafdiguu suu socda yani anuu qaala akhbaranii Calaa can abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal lla alay slm qaal: alaa adullukum, buu yidhi, mayn tusiyaa, calaa maa shay mayn tusiyaa, maagoo yamxu Allah, Ilaahay uu ku tirtiro, bihi isaga sababkiisa, alkhadaayaa, gafyaalka ku tirtiro. Wax maydin tusiyaa Ilaahay gafafyaalka ku tirtiro, ku baabi'iyo, wa yarfacu bihi, Ilaahay uu ku kor yeelo sababkiisa, addarajaat, darajaadkan uu ku kor yeelo. Qaaluu balaa yaa rasuula Allahi bay dheheen. Qaaluu wuxuu isbaaqu lwuduu, weysada oo la dhamaystirmaya, cala almakaarih, wakhtiyaalka dhibsiga, marka weysada la dhibsanaayo. Qofkii maalan qabow baa jira, wakhtiga qaboobaha ama wakhtiga oo yacnii qofka qannadu ay hayd oo kale, nafta waa dhibsanaysaa weysada, markaasoo la dhammaystiro taasaa lagu helaa. Yamxu allaahu bihi alkhadaaya wa yarfacu bihi darajaat. Isbaaqu lwuduu weeyaan cala almakaarih wa kasrat alkhuda, iyo tallaabada badideedii, ila almasaajida lagu badiyo, lugta oo lagu badiyo, lugta oo ku badata masaajidda. Wa kasrat alkhuda, yacni tallaabooyinka badidoodii, ila almasaajidi, masaajidda ay ku bataan lugihii. Tan saddexaadna waintidaaru salaati bacda asalaa, waintidaaru salaa, salaad sugashadeedii, bacda salaad, salaaddii gadaal kale gadaalkeed oo la sugto salaaddii. Salaadaa tukatay, miska iska fadhiday ilaa salaaddii kale. Fadalikum aribaadu, fadalikum aribaadu, kaasi waxaa weeyaan waa xabisnaantii oo khayrka almuraqabu fiihi laysku tarqiibinayey, waa ribaadkii. Aslu ribaad waxa weeyaan waa gaalada oo lala dagaalamo, oo yacni halkaas huquurta islaamka lagu nagaado, oo halkaas dhufayska lagu jiro. Ajrigi kan ribaadka weyn oo laysku tarqiibinaya waa midkan buu leeyahay. Fadalikum aribaadu ku celceliya nabigu sal allahu alayh wasalam. Marka waa saas weeyaan. Marka wuxuu yidhi fadalikum aribaadu, fadalikum, saddex jir ku celi. Wabili qaala xadana Isxaaq ibn Muusa Alansaari, haddaan soo marnay, anhu qaala xadana Macan qala xadaثana Malik xaa. Wabihi qaala xadaثana Maxamed Muthana anhu qaala xadaثana Maxamed Jacfar qaala xadaثana Shucbatu, labaduba jamiica can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan bihada isnaadi. Walaysa fii xadiidi Shucbata dikru ribaadi, kuma jirin ee labadii kale ku gaabsaday. Wa fii xadiidi Maalikin hintayni fadalikum aribaadu, fadalikum aribaadu. Laakiin Muwada'a saddex jeer fadalikum aribaadu, fadalikum, saddex jeeruu Maalik uu ku sheegay ribaadka, uu ku sheegay Muwada'a. Baabu siwaaki, cadaygii buu u baabyahay. Marka la weysanay maxaa la rabaa? In la cadaysado. Fii kulli wuduu cadaysiyaa lagu rabaa. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu ibnu Saciidin wa Camrun Inaaqid wa Zuhayr bnu Xarb, waa raggii aan sheegaynay. Qaaluu xadaثana anahum qaaluu xadaثana Sufyaan huwa ibnu Cuyayna can Abi Zinaad can Ilcaraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay slam annahu qaal: lowla an ashuqa, inaan dhibayo haddii laleeyahay, cala almu'miniina, wa fii xadiidi Zuhayrin calaa ummatii, ummaddeeda haddaanan dhib ku ahaa lahayn oo ku dhib u geliye aan ahaa lahayn, ee la amartu bisiwaak, caday iyaan fari lahaa, cinda kulli salaa, salaad kasta agteeda waxaan fari lahaa inay cadaysadaan ayaan fari lahaa. Salaad kasta Inay u cadaysadaan ayaan fari lahaa. Marka uma ina siwaaka buu yidhi mustaxabun, cadayga waa la sunneeya fii jamiici alawqaat, walaakin fii khamsati awqaatin ashaddu istixbaaba, laakiin shan waqtiya aad loogu sii sunneeya. Axaduha cinda asalaa, marka salaad loo istaagayo, sawaaun kaana mutadahiran bimaa'in aw bituraabin aw gayra mutadahirin, mid weyse ku weyse ama ha booraysto ama ha weysaysto sow doona, ama midaan dahaaro qaadan ba ha ahaado, kama lam yajid maa'an walaa turaaban. Athaanina muxuu yahay? Cinda alwudu, weyseqaadka agtiisa. Saddexaadna cinda qiraa'ati alqur'aan. Afraadna cinda alistiiqaadi min annowm. Shanaadna cinda tagayur alfami, afku markuu isbedelo. Wa tagayuruhu yakuunu biashyaa, afku muxuu isku bedelaa? Dhowr shay. Minhaa tarku alakli washurbi, qofka hadduusan waxna cabin waxna cunin tagayur baa imanaya. Wa minhaa aklu maa lahu raa'ixatun kariiha, basal iyo wax la mid hadduu cunana waa noocaas kale. Wa minhaa duulu sukuut, aamus dheer. Wa minhaa kasratu lkalaam, hadal badan. Laakiin qaar waxay leeyahay hadalka badan afka ma uriyo, bal waxa weye wuxuuba wuxuu ka wixii oo imaanahayo ka tirtirayaaba. Marka aduu calaa kulli xaal waa saas weeyaan. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb Maxamed bn Cala annahu qaala xadaثana ibnu Bishr, waa Muxamed ibnu Bishr Alcabdi, can Miscar huwa ibnu Kidaam, can Miqdaam ibn Shurayx. Waxa weeyaan Abu Shurayx Miqdaam ibnu Shurayx la yidhahda, Miqdaam ibnu Shurayx ibn Hani, can abiihi buu ka wariyey qaala sa'altu Caaishata radi allahu canha qaalat qultu, waxaan idhi buu yidhi, biayi shayin shaygee buu kaana yabda'u nabiyu, nabigu bilaabi jiray sala allahu alayh wasalam idaa dakhala beyta? Kow nabigu markuu gurigiisa galo, annaguna aan sidii kale yeelnay, kow markuu guriga soo galo muxuu samayn jiray oo bilaabi jiray? Qaala wuxuu tihi bisiwaak. Kow markuu afka cadayguu bilaabayey sala allahu alayhi wasalam, cadayga ayuu bilaabayey marka ugu horreyso gurigiisa soo galo. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Naafic Alcabdiy, waatuu ahaa Maxamed ibn Axmed Alcabdi, qaala xadaثana Cabdiraxmaan huwa bnu Mahdi, can Sufyaan wahuwa Thawri, can Miqdaam ibn Shurayx, Miqdaam ibnu Shurayx Alxaariثiyu Alkuufi, can abiihi, wa abuuhuna waa mukhadramun weeyaan, dadkii mukhadramiinta ahaa oo ahaa Abulmiqdaam Shurayx ibnu Hani, can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal lla sl kaana ida dakhala beytahu bada'a bisiwaak, caday buu bilaabaya. Adiguna waxaa guriga markaa tagto ku bilowbay. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Xabiib Alxaarisiy anhu qaala xadaثana Xamaad bnu Zayd can Khaylaan wahuwa bnu Jariir Almacwaliy Alasdiy, can Abi Burdata can abiihi Abi Muusa ah, can Abi Muusa oo aabihii ah radi allahu canhu qaala dakhaltu cala nabiy sal alla alay sl, nabiga ayaan u galay, wa darafu siwaaki, cadayga darafkiisina xaal calaa lisaanihi, carabku cadaya sala allahu alayh wasalam, carabka isagoo cadaya, darafka cadaygiisa isagoo carabka u saaranya. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr abi Shayba annahu qaala xadaثana Hushaymi can Xusayn huwa bnu Cabdiraxmaan, can Abi Wa'il Shaqiiqi weyaani, can Xudayfata radi allahu canhu qaal kaana rasul lah sal allahu alay wasalam idaa qaama, markuu istaago, liyatahajada, inuu tahajudo salaatuleylka oo tukado markuu u istaago, yashuusu waa marmarinaya faahu bisiwaak, caday buu marmarinaya afkiisa sala allahu alayh wasalam. Yasuusu faahu bisiwaak. Marka waxaa weya bimacnaa afkiisa washawsuna waa dalku linsaan asnaan, ilkaha oo la marmariyo bisiwaaki cardan, ballar loo mariyo, ballar dharar loo marin maayo, saan la dhihi maayo marka la cadaysanayo kor lala aadi maayo, laakiin ballar dheer, ballarkaasaa lagu wadaya. Carabkana dhirara loo cadaya isagana, carabka dhirir, ilkahana ballar. Kaana rasul lah sal alla alay wasalam idaa qaama liyatahajada yashuusu faahu bisiwaak. Wabili qaala xadana Isxaaq bn Ibraahim Alxandaliy anhu qaala akhbarana Jariir can Mansuur xaa. Wabili qaala xadaana ibn Numayr anhu qaala xadaana abi wa Abu Mucaawiyata, wa Cabdullaahi bn Numayr iyo Abu Mucaawiya, can Ilacmash kilaahuma can Abi Waa'il can Xudayfata radi allahu canhu. Waa Mansuur iyo Acmash, waa labadii ninoo xadiidka Kuufa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku raggii oo qoloba markii saxaabtii laga soo tago oo taabiciintii loo yimaado, Waxaa weeye deegaan walba rag ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xadiidka uu ku badbaadiyo, ku sharfay. Qoloba qolo ka sii qaaday markaas, qoloba qolo. Marka ragga reer Kuufa saxaabtii rag badan ka heleen, Cabdullahi Mascuud, Xudayfat bn Yamaan, Abu Muusa Alashcari, kuwaas waxaa ka qaatay xadiid. Wuxuu isugu shugmeen raggii oo Ibnu Mascuud uu soo saaray, oo Calqamat ibnu Qays iyo maxaa la yidhahda Aswad ibnu Yaziid Annakhaci iyo maxaa la yidhahdaa Shurayx Alqaadi iyo raggii saasoo badnaa. Kabacdina raggaasi cilmigoodii markay soo qaadeen waxaa ugu badnaa raggii Calqama iyo Ibraahim Annakhaci. Ibraahim Annakacina Acmash iyo maxaad maaratay iyo maxaalkii ninka la yidhahdo Mansuur ibn Muctamir. Iyaguna Acmash, Mansuur ibn Muctamir iyo Acmash ayay ragga ay haddana ku soo shubantay. Kabacdi iyagiina waa Shucba iyo Sufyaan Thawri iyo raggaas. Shucba iyo Sufyaan Thawri iyagu ragga soo saareen waxaa ugu weynaa Yaxya Alqataan iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Kabacdi raggay soo saareen waxa ugu sii weynaa iyaguna Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo raggaas ugu weynaa. Qolo walba marka waa sidaas. Dhinaca oo Madiine marka la fiiriyo waa Cabdullaahi ibnu Cumar iyo raggaasa ugu weynaa iyaguna. Isaguna maxaad maaratay wiilkiisa Saalim iyo Naafic, iyaguna waxay ku shubeen xadiidkii Zuhri. Zuhrina wuxuu maxaad maaratay waa Maalik, Imaam Maalik iyo raggaas ayuu isaguna ayuu ku sii shubay. Ragga Maaligna waa kuwaas iyaguna iska fara badan. Dhinacaas oo Maka marka la fiiriyo waa Camr bnu Dinaar, saxaabtii Jaabir bnu Cabdillah, Camr bnu Dinaar, Ibnu Cuyeyna iyo raggaas iyo Ibnu Jurayj iyo raggaas iyaguna saasay ahaayeen. Basra marka la fiiriyo waa Anas ibnu Maalik. Anas ibnu Maaligna waxa weyn waa Qataada ibnu Dicaama iyo Xasan Basr iyo Qataada isagu. Saasaa calaa kulli xaal ay maxaad maaratay. Marka raggani waa labadii nin oo raggii maxaad maaratay cilmigii Kuufa uu ku soo ururay, waa Acmash iyo Mansuur. Kilaahuma can Abi Waa'il can Xudayfata radi Allah qala kaana rasul sal alla alay slam ida qaama min alleyl bimilihi walam yaquuluu lam yatahajad, ma dhihin liyatahajada lafdiga ah ma dhihin. Kaana rasuulu llahi sala allahu alay waslm idaa qaama min alleyli yashuusu faahu ay yidhahdeen. Walam yaquuluu saasuu idin yidhi, walam yaquuluu. Awel markii hore wuxuu ahaa waa Xusayn ibnu Cabdiraxmaan inuu yidhaahdo walam yaquulaa, ilaa laba nin hadda meesha yaalla waa Mansuur iyo Acmash. Marka walam yaquulaa inuu yidhahdo ahayd. Haddii xataa dhaliil shuyuukhda xataa haddii la yidhaha shuyuukh badan meesha ma yaalaan, Isxaaq ibnu Ibraahim iyo Ibnu Numayra meesha yaalla. Laakiin wuxuu ku wadaa dabcan waxaa laga yaabaa inuu ula jeedo waa ragga dabaqada oo Acmash iyo raggii ka maqlay, ilaa saddexay noqonayaan, waa Jariir iyo ninka la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Numayr iyo Abu Mucaawiya. Laakiin taas in loola jeedo shuyuukhdana waa loo u isticmaala Muslim, raggii oo saxda ahayna uu isticmaala warka iska lahaa. Calaa kulli xaal walam yaquulaa ay ku fiican tahay dhammaan. Walam yaquulu ma idin leeyahay, walam yaquuluu idinka dhan walam yaquulaa ay ku habboon tahay meeshaas. Marka waa saas. Wabili qaala xadaثana Maxamed ibn Muhanna, Muxamed ibn Muhanna wa ibn Bashaar anahuma qaala xadaثana Cabdiraxmaan qaala xadaثana Sufyaan wa Sufyaan Athawri can Mansuur wa Xusayn walacmash can Abi Waa'il can Xudayfata radi allahu canhu ana rasuul lah sal lla kaana ida qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaak. Midan kale walam yaquulaa markay saddexdaa noqdaan oo kale ay dhici kara, hadda meesha kuma jirto. Wabili qaala xadaثana Cabd bni Xumayd, wabili qaala xadaثana Cabd bni Xumayd annahu qaala xadaثana Abu Nucaym qaala xadaثana Ismaaciil bn Muslim, Ismaaciil bn Muslim Alcabdiyu Abu Muxamed Albasri. Ismaaciil ibn Muslimyo badan ayaa ku jira meeshan, laakiin hal nin oo hiqa ninkana uga jira, ilaa shan aa ku jirta meeshaas oo mid walba Ismaaciil Muslim yidhahdo. Athiqat alwaaxid waa ninkan Alcabdiyu midkan ah. Qaala xadaثana Abulmutawakil Annaaji, Abulmutawakil Annaaji qaala wuxuu yidhi Abulmutawakil Annaaji cana bna Cabaas xadaahu annahu baata, waa hoyday, Ibnu Cabaas ayaa hoyday. Magaciisa Abulmutawakil Annaaji waatu waa Cali bnu Daawuud, waatu waa Du'aad Cali bnu Daawuud mase Cali bnu Daawuud. Daawuudna waa la yidhaha, maxaa la yidhahdaa, Du'aad wax saasana labadaas siyood baa loo dhihi jiray. Marka wuxuu yidhi ana bna Cabaasin radi allahu canhuma xadatahu annahu baata cinda anabiy sal alla alay waslam daata leylati, habeen nabi iyo nabi agtiis ku hoyday. Faqaama nabiyullah baa istaagay sal allahu alay wasalam min aakhiri leyl, habeenka akhirkiisu istaagay. Fakharaja waa baxay sala allahu alayh wasalam, fanadara fi asamaa, samaduu fiiriyey, uma tala hadihi alaaya, aayaddan ayuu aqriyey, alaaya fii aali Cimraan: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar xataa balaga faqina cadaab annaar. Laakiin sida oo Bukhaarigii aan ku soo marnay, yacni waxa weeyaan xataa khatama suurata Aali Cimraan waatay 10 aayadood ayuu aqriyey. Uma rajaca waa laabtay. Lakiin habeenada kale, habeenada ayaa badana lama dhigi karo oo waa de qisadu waa hal qiso, inkastoo hadda xadiidka makhrajkiisu kala duwan yahay oo la dhihi karo waa laba jeer, kanoo kale waa laba jeer waa la dhihi karaa, lianna makhrajka xadiidka ayaa kala duwan. Ma ahayn sanadkii hore oo Ismaaciil Muslim iyo shaqa kuma lahayn iyo Abulmutawakil Annaaji iyo midna shaqa kuma lahayn, Ibnu Cabaas bisay uga imaanayeen. Kaasoc marka wuxuu yidhi: ina fii khalqi samaawaati walardi wakhtilaafi leyli wannahaar xataa balaga faqina cadaab annaar. Uma rajaca waa laabtay, ila lbeyti buu u laabtay, nabigu guriga u laabtay. Fatasawaaka wuu cadaysaday, watawada'a wuu weysaystay, uma qaama waa istaagay, fasallaa waa tukaday. Uma dajaca nabigu waa seexday sala allahu alayh wasalam. Uma qaama waa istaagay, fakharaja waa fiiri waa baxay, fanadara ila asamaa'i fatala hadihi alaaya. Uma rajaca fatasawaka waa cadaysaday, fatawada'a, uma qaama fasallaa. Yacnii dhowr jeer hadba inta istaago oo aayaddii akhriyo, soo laabto, oo waxaan dhihi lahaa weysaysto, cadaysadoo weysaysto, tukado, cabaar markuu salaatu haddana ku laabto, haddana sidoo kale ka bilaabo cirka inta fiiriyo, haddana muxuuha maarata aayaddii akhriyo, uu ku celceliyey nabigu sal allahu alayh wasalam. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.